Mid ka mid a ganacsatada magaalada Garowe ayaa baabuur ku taageeray ciidanka booliiska Puntland, gaar ahaana ciidamada cusub ee dhowaan tababarada ka soo baxay oo lagu wareejiyey ammaanka caasimadda Garowe. Ganacsada Caynaanshe Cabdulaahi ayaa sheegay in baabuurtan uu ugu deeqay booliiska si loogu adeego howlaha amniga ee gobolka, gaar ahaana caasimadda.
Ciidankan dhallinyarada ah hadda oo mutacalimiinta ah baanu dareensiinaynaa in dadkoodii iyo shacabkii Puntlandba ay raallina ka yihiin, garabna taagan yihiin dowladda iyo ciidankoodaba, diyaarna u yihiin inay la shaqeeyaan, af iyo adin iyo dhaqaale intaba kula shaqeeyaan. Waxaan kaloo dhiiri gelinaynaa ciidanka aqoon-yahaniinta ah oo aqoontoodii u doortay inay ugu shaqeeyaan bulshadooda ee aysan iyagu gaar ugu shaqaysan, mid cilmi iyo mid ciidan labadaba. Iyagana waa ku dhiirigelinaynaa, waana uga mahadnaqaynaa oo waa aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan dhammaan shacabka Puntland leenahay ama faraynaa inay amniga in laga shaqeeyo. Shacabku, dadku amniga innagaa ku nool, ma aha in dowladda keliya looga jeedo amni. Haddaynaan amniga innagu ka shaqayn oo si wada jira uga shaqayn, dee wax suurtogelayaa ma jiraan. Gaar ahaan magaalo madaxda Garowe, barwaaqadan iyo horumarkan iyo quruxdan waxa keenay ama ay ku shaqey waa amniga. Haddaan amni la helin, quruxi ma jirayso, oo laamiye qurux badan ma jirayaan, oo dabaqyo ma jirayaan, oo shirkado ma jirayaan, oo hoteello qurxo badan ma jirayaan haddaan amniga laga wada shaqayn. Waxaan leenahay amniga ha laga shaqeeyo oo aynu la shaqayno ciidanka. Waxaan leeyahay ganacsatada, dadka Ilaahay wax siiyey sida shirkadahoo kale, haddii bay qadarkeeda leeyahay, dadka dhaqaalaha haysta dhammaan in laga qayb galo, laga qayb qaato waxtarka booliiska. Kii aan dhaqaala haysan uu kala shaqeeyo xogtu, iyadu waa shaqo. Wixii dhibku ah dhammaan amniga xumaynaya isku meel looga soo wada jeedsado. Intaa kadib, waad og tihiin maanta dawladda waxay ku jidhaa dagaal 2 sano weliba ah, sanad xabada iyo sanad diyaargarowga oo loo diyaargaroobaya xabadda. Sanadka diyaargarowga ay kama kharash yara, kamana hawl yara sanadka xabadda ah, waa ay dhiig baxday. Maanta dadkeenna shacabka ah waxaa la rabaa inaynu shaqayno oo amnigii ka wada shaqayno. Wiil xunahoo duurkaa jooga ama qararkaa baa idin guraynayo, idin odhanaya soo soo shuba. Waxaan filaya inaan la kala ordi lahayd intii marka wiil xuna qarar idinka duur idinka soo wici lahaa. Ciidankaa la garab istaago, lala shaqeeyo.
Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Dhexe Maxamuud Muuse Bile, ayaa la wareegay gaadiidkan, isagoo uga mahadceliyey ganacsadaha taageerada uu muujiyey ciidanka booliiska.
La yidhaahdo ganacsade Caynaanshe Cabdulaahi Jaamac, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Saaka waxa uu lagu soo wareejiyey laba gaari oo barbakosyo ah oo la soo buufiyey oo calaamadii biliisku ay ka muuqato oo nidaamsan. Wuxuu kaloo keenay katiinadihii ciidanka biliiska oo shaqadu ay ku soconaysay iyadoo wuxuuna noo sheegay inay horaankii tahay. Wuxuu noo keenay qalabkii sida checkpointiyada, taraafikada, ushii iyo meelihii goobaha loo istaagi lahaa, calaamadii ay qabsanaysay leyrka baabuurta. Iyagoo arrintaas wana aad iyo aad baan waxaan ugu mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba caynaanshaha shaksiga ah ee ka shaqaynaya danta guud. Dan gaara ma aha saldhigyada iyo shaqada bulshada loo hayo, waa dan guud, waxaana wada leh ummadda oo dhan baa wada leh. Waxaa la rabaa sida masaajidda oo kale iyo saldhigyada biliiska iyo isbitaalka iyo dan guud baa la yidhaahdaa. Waxay u shaqeeyaan dan guud, dan gaara maaha. Danta guud shaqadaa waxaa waa lagu darsadaa, shilinka waa lagu bixiyaa, adduun iyo aakhira liibaan baa kugu sugan. Marka waxaan leenahay Caynaansha aad iyo aad buu mahadsan yahay 100%.
Booliiska Nugaal waxay sheegeen in gaadiidka lagu xoojin doono shaqooyinka maalinlaha ah ee amniga iyo adeega bulshada, iyagoo tilmaamay in wada shaqaynta shacabka iyo ciidamada ay muhiim u tahay sugidda nabadgelyada gobolka Nugaal. Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir, warbaahinta Daljir, Garowe.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis.
Xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.